Dad badan oo iminka saaxada siyaasadda Somaliland aada ugu dhegtaagaya, oo ururada la socda, oo doorashada madaxtooyada la socda, oo xisbiyada mucaaradka iyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda aada u hadalhaya, waxay leeyihiin haddiiba ururada siyaasadda Somaliland la furi waayo oo heshiis kale ay gaadhaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iminka jirtaa, ururada siyaasadda Somaliland maxaa u dana iyaga, maadaamuu qarash badan ka baxay, howlo badan galeen, isdiiwaangeliyeen? Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Bedmaax, waanu doonayno inaanu ka wareysano arrimo la xidhiidha urur siyaasadeedka Mideeye oo si weyn looga dareemayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo guud ahaan gobollada dalka, islamarkaana maalin dhow la qaban doono xafladiisii shaacinta. Mudane guddoomiye, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran iminka boodhar waaweyn oo ururka siyaasadeedka Mideeye ay ku xardhan tahay iyo xafladdii shaacinta oo dad badan sugayaan ayaa ururkaagii Mideeye laga sugayaa. Ilaa hadda halkay qabanqaabada ururku maraysa?
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waa salaamantihiin waana mahadsantihiin Sahan TV. Waxaa horta runtii dee waxaa jirta dariiq iyo habraac loo maro urur kasta oo la furayo. Hore waanu isu diiwaan gelinay oo waraaqihii foomkii waa soo qaadanay. Maantana maalinta Arbacada bisha 27-keeda laga bilaabo 8da subaxnimo hoolka weyne Mansuur, Hotel Mansuur, ayaa dhammaan taageerayaashii iyo ciddii aanu casuumnayba ay kaga soo qeybgelayaan, halkaasoo aanu xaflad u gaara ururka Mideeye la isugu imanayaa looguna qabanayaa. Waxaanu soo bandhigi doonaa waxyaaba muhiima oo wax ku oola oo aanu kaga hadlayno ujeedooyinka ururka. Dee wax kale malihi, waxaan leeyahay taageerayaashaydii iyo dhammaan dadkii aniga u arkayay ururka Mideeye inuu yahay urur isbedel doona inay aada uga soo qayb galaan. Waxaan dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u ballaadhan, waanan ku bogaadinayaa taageerayaashayda sida howlkarnimada ay u shaqaynayaan. Dee waxaan filayaa halkaa maalinta in si ballaaran la isugu iman doono.
Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, ururo siyaasadeed oo badan baa maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigayay. Urur siyaasadeedkaaga Mideeye muxuu kaga duwan yahay ururada hadda, xisbiyada hadda jira iyo sidoo kale urur siyaasadeedan iminka lagu dhawaaqayo?
Weye ururka Mideeye siyaasaddiisa uu tiirar buu ku taagan yahay ama rukuno. Kuwa ugu waaweyn de waa kuwa dhaqaalaha, waa kuwa amniga, waa kuwa horumarka, waa kuwa bulshada, waa kuwa caafimaadka, waa kuwa tacliinta. Tiirarkaasi waxay noqon doonaan tiirar u adeega shacbiga Somaliland, shacbiga Somaliland ee lixda gobol degan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye shacbi baahiyo aada u asaasiya leh oo u baahan cid aqoonteedii, xirfadeedii, waayo aragnimadeedii, daacadnimadeedii, hufnaanteeda leh u adeegta oo u hagar baxda. Mabaadii maguuraana ayay ku dhisan yihiin ururka iyagu. Adeeg baanu wadnaa, hogaamin adeeg uu ka koow yahay. Marka intaasaan kaga baxaya, wixii kale tafaasiilo bug siyaasadeedka iyaga aynu kusoo bandhigi. Aadna waxaan u rajeynayaa in aanu magarasa ku guuleysano oo natiijo miradhal aanu helno, insha Allah.
Dad badan oo iminka saaxada siyaasadda Somaliland aada ugu dhegtaagaya, oo ururada la socda, oo doorashada madaxtooyada la socda, oo xisbiyada mucaaradka iyo khilaafka u dhexeeya xukuumadda aada u hadalhaya, waxay leeyihiin haddiiba ururada siyaasadda Somaliland la furi waayo oo heshiis kale ay gaadhaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iminka jirtaa, ururada siyaasadda Somaliland maxaa u dana iyaga, maadaamuu qarash badan ka baxay, howlo badan galeen, isdiiwaangeliyeen?
Horta waa su-aal aada meesheeda u qabataa. Horta waxaan kuu sheegaya adeer, dal waxaynu nahay uu hago sharci iyo dastuur iyo qodobo dastuuriya oo kala xadeeya awoodaha dowladnimo. Saddex awoodood baynu leeyahay: ta sharciga, ta fulinta iyo ta garsoorka. Marka waxa weeye anigu uma arko muran, waa arrin siyaasi, khilaaf siyaasadeed weeye, waayo sharci baa ka yaala, maxkamadda go'aan bay ka soo saartay aan ka noqosho lahayn oo verdicta. Marka waxa weeye waxa inoo yaalla iminka waxa weeye dhammaan innaga shacbi ahaan iyo dhammaan dadka daneeyayaashiba inay taageeraan qodobka sharciga ah ee ummadda shicibka kala xukumo iyo ka wax xukuma u dhexeeya, taasina ay noqoto mid ina hagta oo Udubdhexaad inoo noqoto oo aynu ku kala xadaysano. Haddii taa la waayo, dee waxa weeye waxay noqonaysaa qaanuunkii kaymaha. Marka inagu waxaynu nahay jamhuuriyad, dal uu hago sharcigu iyo xeerarka u yaalla dastuurka. Taasaanu insha Allah aanu ku kalsoonnahay inay taasi hirgasho oo furista ururada lagu saleeyo. Marka shaki kama qabno in insha Allah ay suurogeliso taasi.
Maanta haddii talo lagaaga baahdo oo murankan isjiijeedka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada walnaad ka tala bixi, xaggee baad waxu jidayn lahayd?
Way fududay taasi. Waxa weeye go-aan maxkamadeed baa yaalla, intaasaan kaga baxaya. Maxkamad dastuuriya jirta oo kala saarta, kala xadaysa muran iyo khilaaf kastoo yimaada. Nimankaasina niman waxa weeye aqoontii iyo sharcigii iyo kartidii iyo howlkarnimadoodiiba le, go-aan bay gaadheen oo kama dambaysa. Waannu ku kalsoonnahay waa maxkamaddii dalkan u ahayd hiilka u gelaysa marka khilaaf yimaado, oo maxkamad dastuuriya meel madax ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Iyaga weeye go-aankooda kama dambaysta, horena way soo saareen, waanay go-aamiyeen. Taasaana cid kastaba ay maanta tahay inay uga dambayso insha Allah.